Jif joodari waa ku yeela cunugaas kor jif walaalkay waa fuguusana kor ii qaadaa kura joodari dhan fuguusii waaya raxmad Ilaah, raxmad Ilaah waa markas waxaa dhihi jiray mataqaanta Ilaah raxmad iyo roobkaadana sii.
Ujeedaa dhibaatada ka taagan dhagaxa waddada ku xirnaa xataa waa dhacay.
Horena waan igu sheegay Soomaali Maxamed, meel walbo aad joogtaan, walaalkiin Kabtan Lungu waan ii salaam.
Bajaaj laboy, horta in la riyoodo waxaa ka horeeya in la seexdo. Ninkii ugu horreeyey asagoo soo jeeda riyo arkay baa tahay madaxweynaha muddo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barteena Hawaara Wanaagu. Akhyaarta inala joogta waxayna ka codsanaynaa like-ta, share-ka iyo subscribe-ka, kuwa inagu soo biirayana kadaalika. Waa walaalkan Cabdisalaan iyo barta Hawaara Wanaag oo idin leh gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaynu maanta kula fuguri doonaa barnaamijkeena falanqeynta caadiyan arrimo aada u muhiim ah, sida daadadkii xoogga lahaa ee ku dhuftay magaalada Muqdisho islamarkaana dhibaatooyin geystay. Waxaynu leenahay waa raxmad Alleh, dhib iyo dheefba waxay wadatona waa in lagu sabraa. Alxamdulilaah, Ilaahay wanaageedana ha noo siyaadsho, dhibkeedana ha noo dhib yareeyaan leenahay. Waxaan kaloo islamarkaana kusoo qaadan rabnaa difaaca indhala-aanta ah ee la difaacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhalinyartii Soomaaliyeed oo u kala safan muxaafid indhala-aana iyo mucaarad waxgal ah. Aynu ku bilaawno barnaamijka daadadka ee soo dhowaada. Sida kaaga muuqata halkaa, wuxuu daadkii xooggiisa iyo awoodda uu ku socdeen biyihii tirada badnaa ee xereedda ee Alla subxaana wa tacaala samada noogu soo dejiyey, awooddooda heer waxay gaareen ay xataa bajaajtii ay si fudud ku qaadaan. Waxaase nasiib wanaaga in bajaajtaasi qofkii saarnaa uusan saarnayn, islamarkaana aan filayo inuu Alla ka badbaadishay. Dhibaatooyinka aad bay u fara badan yihiin, laakiin waynu kookoobaynaa, bal aan dhibaatada xigta ku xijino.
Jif joodari waa ku yeela cunugaas kor jif walaalkay waa fuguusana kor ii qaadaa kura joodari dhan fuguusii waaya raxmad Ilaah, raxmad Ilaah waa markas waxaa dhihi jiray mataqaanta Ilaah raxmad iyo roobkaadana sii. Xamar miya? Xamar waa xamar, xamar miya? Shaceeb maxaa leeyahay? Shaceeb 45 qof ma jirta. Shaceeb, shaceeb caawada meesha la seexayna Ilaahay raxmadiisa ka quusan Ilaahay.
Haddaba muuqaalkan kale waa mid asagana dhibkiisa aada u muuqdo. Waa reer dhammaan gurigii oo mataqaanaa oo ka buuxshay biyihii, islamarkaana joodarayaashii ay sabeynayaan. Ciddan dhammaanteed waxay ku qasban yihiin inay u jiif doontaan xaafad kale oo ehelka ama qaraabo ama deris ah oo ay heli karaan. Dhibaatada kale ee leh maal ama dahab ama waxyaalo kale ku dhex dhumi kara ama mataqaana ama ku dhex halaabi karana ma malay kartid. Waxaad macquula iyadoo magaalo weyn la joogo in daadadkaasi dad ay ku naf waayaan. Xilli aan magaalada Muqdisho joogi jiray dhowr sano ka hor, waxaaba dhici jiray in guryo iyo dad hurdaayo iyo daashash iyo kaam iyo qaxooti iyo guri cariisha, inkastoo aad aad ay u yaryihiin buushasha, laakiin qaxootigu ay badan yihiin, inuu qaadi jiray. Dhibaatooyinka faana la fara kama qodna, aad ayay u badan yihiin.
Ujeedaa dhibaatada ka taagan dhagaxa waddada ku xirnaa xataa waa dhacay. War dhibaata ummaddaas waxaa waa xaafadda Al-Shareeco, degmada Kaaraan. War dhibaataa ka taagan, war dadka guryihii roobaa qaaday. War maamulka aawo degmada Kaaraan dhibaatada isaa ka shaqeeyey. 3 bilood u sheegay dhibaatadana isaa ka shaqeeyey. Waa Al-Shareeco, waa Al-Shareeco, dhibaatadaasaa ka taagan. Ujeedaa roobka magaalada ka yimaado dhan xaafadii qaaday. War guddoomiyihii degmada Kaaraan aawo, isaa waddada xiray, isaa waddada dhagax ku jaray. Waa kaa dhagaxna eber waa waddada, waa eber, waddada eber waaye dadku waa.
Haddaba halkaa waxaa kaaga muuqda sawir kale ee isla magaalada madaxda dalka Soomaaliya ee Xamar, degmada Kaaraan, xaafadda Al-Shareeco, dhalinyarada dareenkooda muujinaya In laga jiftay habeentii bulaacadaha iyo waddooyinka ayaad arkaysaan, islamarkaana eedo kulkulul u jeedinaya degmada, madaxdii degmadaas. Dhibaatooyinka intaa way ka badan yihiin, daadadka tirada badan, dadka tabarta yarhe inay gooyaan rabaan oo ay qaadayaan, suuqyadii waaweynaayo, alaabihii yaalay, inta wixii fududaa, kuwii miiskii isbarmuutada, kuwii mataqaanaa biyaha, maxaa la dhahaa, alaabtii kale ee banaanka taalay oo mataqaanaa bakhaararka intay buuxsameen banaanka la dhigaa ama mataqaanaa laga waxyaalo badan bay qaadeen. Suuqyadana dab iyo balaayo ayaa usii dheeraaba. Isku soo wada duubay dhibaatooyinka intaan la eg, faan noola fara kama qodna, way tiro badan yihiin. Barnaamijkan inaan aada usoo koobaan rabaa, islamarkaana maadaama qiimihiisu aada u fiican yahay, micnaha muhiimadiisu aada u weyn tahay, aadna u qiimo badan yahay ka hadalkeeda, waxaan doonayaa in barnaamijka loo quseeya aan kusoo daro, kabacdina faahfaahin xoogaa dheer oo macquul ah inaan ku darsado.
Horena waan igu sheegi, Soomaali Maxamed, meel walbo aad joogtaan, walaalkiin Kabtan Lungi waan ii salaamay. Wallaahi haddii ay iskugu imaado dowladaha adduunka ugu qabada badan leh, haddii ay isugu imaadaan, Ilaahayaa awood lehe, haddii dowladahaas ay isku kaashtadaan maanta oo kaleeta, nimcadan Ilaahay anaga noogu talagalo, wallahi wax ma ka bedeli karaan. Tan binicmatillaahi rabbi waaye in Ilaahay loogu mahad celiyo, inaan Ilaahay ugu shukrino meel walbo anaga aan joogno, inaan Ilaahay ugu mahad celino, shukrinaan leenahay. Dadaa waxay u arkayaan Soomaaliya saanay naqat, waa kan Soomaaliya khashin, Soomaaliya burbur, Soomaaliya biyo, dadaa dhahaayo. Haddaba waa kaa dabageynaa. Waddan ma jiraa Duway ka qurux badan adduun korkiis? Ma jiraa? Duway biya dadka qaado, biyo daadkan duwaya dadka biyo.
Haddaba khiyaaray, waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Muuqaalada intaa way ka badan yihiin daadka khuseeya dhibaatooyinkii iyo mataqaanaa guud ahaana. Waxaan rabaa inaan ra'yi guud inaan siiyo, islamarkaana ma jecli inaan idinku dheereeyo, laakiin waxaan rajeynayaa inaan soo koobo maadaama ay tahay arrin aada u muhiima. Waxaan rabaa in kow aan ku bilaabo hadalkii u dambeeyey wanaagsanaa, qaarna aan dacwo aan ka qabo ee walaalkay Lunge. Ugu horeyn waa ka mahad celinayaa dareenkiisa aadka u fiican, islamarkaana niyad dhiska ah. Waxaan kaloo mataqaanaa aan ku raacsanahay in lagu sabro dhib iyo dheefba, waa biqadari kheyri wa sharihi weeye, waa waajib in lagu sabro, waa qeybta lixaad ee arkaanul iimaan. Walanabluwannakum min khayrin wa sharin fitna wailayna turjicuun buu Alla subxaanahu watacaala leeyahay. Mar kale wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiisu alqafuur. Waxaa lama horaan ah in loo dulqaato, islamarkaana lagu sabro. Intaasi markaan halkaa kaga soo baxo, waxaan hadalkiisa ku dhaliilayaa in uusan dhaliilin degmada oo degan yahay iyo mataqaanaa biyahaas tirada badan iyo guud ahaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana anigoo mataqaanaa hadduu Alla kuu idmaayo aan jeclahay in aan u cudur daaro, maadaama dhibaatooyin ay kasoo gaari karaan mucaaradad la xiriira arrimaha. Kow, waan ku ixtiraamayaa niyad dhiska, islamarkaana waa runtii in lagu sabro, laakiin qadar Allaahi maa yashaa weeye, Ilaah baa qadaray, laakiin qadarta Alle nafteeda waxa weeye in laga hortago ayay u baahan tahay. Sidii dhacdadii daacuunka Cumar bin Khadaab ayaa la yiri magaalo hebla waxaa ka jira daacuun, markaasuu leeyahay ayuu yiri aadi mayno. Markaasaa la yiri aduu geesi ahaa miyaad ka baaqatay oo mataqaanaa inaad aado majeeriya maanta ka cabsootay oo intaad jihaadi jirtay? Markaasuu wuxuu yiri qadarta Alle waana ka rooreynaa, qadar Allena waa u rooreynaa. Diiniyan macquul maahan in qofka oo mataqaanaa naftiisa miidaamiyo mataqaanaa dhibaatooyin tiro badan oo mataqaanaa aad ka badbaadi karto, kana fogaan karto, iskana mataqaanaa ka hortegi karto, inaad tiraa Ilaah baa qadaray.
Haddaba Ilaah hadduu qadara, baabuurta isku dhig baa lagu leeyahay ama suncab ya Ilaah baa qadaray arrinka qadarta Allah, iyadoo si guud mataqaanaa la aaminsan yahay, isla markaana waxaa loo baahan yahay hoggaan. Isla daadkan barnaamij kaloo ku saabsan oo asxaabtii ayaa jiray xilligii isla Cumar bin Khadaab oo xilka hayay, dhaqaalihii baytul maalkii ummadda islaamka ama qaniimooyin soo aruuray iyo sadaqooyin halkaa lagu riday, sako iyo wixii lamid ah oo lasoo aruurshay ah, iyo lacag wuxuu ka siiyey saxaabigii Alla subxaanahu wa tacaala ku manaystay runsheega iyo sadaqada ee Ibn Abi Dardaar, oo gurigiisa roob mataqaanaa loogu soo sheegay in masharaafti aan dhehe saqafkiisa inuu biyo roobka xareedda uusan celin karin inuu soo deynayo. Lacagtii la rabay inuu mataqaanaa ku gufeeyo duleelada biyaha kasoo deynaya ama uu saqafka ku bedesho, Abidardaar wuu sii sadaqeeyey. Arrinkaas Cumar bin Khadaab uu ka duulayo oo soo hubinayo in lacagtii lasoo gaarsiiyana, markuu yiri: "Abidardaar, oo maxaad guriga lacagtan kugu soo diray ee ahayd inaad mataqaana ku dayactirto, maxaad u dayactiri weyso?" Abidardaara isla markaa ku jawaabay: "Cumarow, miyaynu nebiga na barin inaan guri ka dhisano jannada? Guri janno ayaan dhistay ee arrinkaasi ka eed la-aaw, wanaagga aada ii samaysana waad ku mahadsan tahay." Isla Cumar bin Khadaab waa amiir aada u qiimo iyo qaayo badane. Waxaa jirtay in gabar iyo hooyadeed oo caano hooyadii ay leedahay maandha caanaha barax, markaasay leedahay lama ogola, markaasay leedahay Cumar nooma jeedo, markaasay leedahay Ilaahaysi baana arkaya. Xukuumadda canshuurta aruursanaysa wadooyinka haddaan rabaa inaan mataqaanaa qaybteedii mucaaradka, anigoo isla markaana aanan xadgudbin qaybtii canshuuraadka ee wadooyinka xukuumaddii dig inta ka siisay, aan ummadda dhibka sanad walba gu iyo deerba arrinkaas soo noqnoqonaya uusan dhib ku haynin. Waa arrin aada u foolxun aan loo dul qaadan karin lana aqbali karaynin. Midda labaad waxaa rabaa inaan ku dul istaago waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed wadooyinka ayagaa dhista inay ayaguna bulaacadaha ku daraan oo hoosha ay israacsadaan ayaan mataqaanaa aan bulshada Soomaaliyeed dhihi lahaa, inkastoo aan qabo dhammaan inay waajib ku tahay xukuumadda joogta in qarashaad lagu baxsho doorasho iyo cod la iibsado iyo qof iyo cod aan mataqaanaa munaasab ahaynna waa wax aan ka deerinayno weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilmay isla markaa iyo xukuumaddiisa, inaad soo noqotaahi caqli maahan, mana yeeleyno, intii damiirtana intii damiirlena ma yeeli doonto. Isla xataa haddii laga fursan waayo, Alla waxaan ka baryaynaa inuuna dhaafiyo, oo xataa hadday suurtagalba noqoto in doorashadiisa codkii qofka ah in looga adkaado. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii daadka, balse waxaan gelaynaa isla markaan ceebihii kale ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay qarash ay ku bixiso dhalinyarta Soomaaliyeed qaarkood si ay u iibiyaan afkaarteeda. Aynu gudagalno.
Bajaaj laboy, horta in la riyoodo waxaa ka horeeya in la seexdo. Ninkii ugu horreeyey asagoo soo jeeda riyo arkay baa tahay. Madaxweynaha madaxweyneedkiisa wuu dhammaaday, wasiiradiisa ma aragno, xildhibaanadiisa ee shishad cawe u fadhiyaan. Adaa kow ka ah dadka shishada cawa, adaa kow ka ah.
Bilaal haddaa wax ka sheegto, good gees ayaa kuu soo jawaabaya. Dhaqankaasna dhaqankii ragga lagu yaqaana maaha. Afhayeennimadaana miday tabar kuu geysa waay maahane, midaa adiga doorata maaha. Inaa nin darwiish tahay oo dadna aad leedahay, dhulna aad leedahay ma aaminsanin. Waxaa aaminsan tahay Bilaal haddaa kasoo hoos baxda inaad dhimanayso. Adiga malaayiyaa tahay, Bilaalna biyaha waaye. Banaanka haddaa usoo baxda, waxaaba aaminsan tahay nolol inaysan jirin. Niyo Bilaal hortiis waa nooleed, gadaashiisna nololaa jirto. Bilaal xilka ma haynaayo hadda, wax ka dambeeya shacab waaye, ciduu maamulo male, ciduu madaxweyne u yahay ma lahan. Haddaan Bilaal xilka qaadi waayne.
Kan naago ku yaalaha ku dhahay. Kuwaan Habar Gidirta ah masaakiin iyo kuwa jilicsan igu noqdeen oo Bilaal inay isku hoos fadhiyaan rabaan maahane.
Bajaajla Boy ayaa wuxuu taagan yahay madaxweyne sidaan u dhahawa ma garanayo, madaxweyne Bilaal Bilshaawi mataqaana xilka waa ka qaadaya. Ayaan darada ummadda Soomaaliyeed haysata. War goormaan xil u dhiibana Bilaal Bilshaawi? Yaa Rabbi yaa Raxmaan, yaa xilka waa ka qaadaynaa. Waxaan arkayay ninka odaga ahaa shaksiyan aan taageero ee magaciisu muxuu ahaa, Jariiqaan, oo Bilaal ku dhagan iyo si gooniya in mataqaanaa oo jalaanjal uu leeyahay Villa Soomaaliya, islamarkaana muufada iyo maraqa laisugu dhex daray la yiri, yaa dhalinta asaa jaaga dee mataqaanaa maxaafidiin ka dhig oo mataqaanaa dowladda ka kasbo inay mataqaanaa arrimaha dowladda iyo waxyaalaha muxaafidnimada ah inay duuliyaan. Arrinkaas ayuu Bajaajle ka duulayaa inuu soo afjaro. War Xasan Sheekh Maxamuud xad alleeba hal bilaaba u hartaba iyo 3 maalmood xad alleeba kaga dhammaataba, idan Allana Alla nooma soo celsho. Cadaalad darradii gaardhay heerkii u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud dhalintii inuu cuqdad kala gelsho ayay keentay. Waa ayaan darro. Siyaasiyiintii way ka cuqdaysan yihiin, dhalinyartii dabcan wadooyinkiina way ka cuqdadaysan yihiin oo daadkii aynu aragnay ayaa maraya. Bulshadiina kheyr alla Ilaahay noo keeno waaye iyo mataqaana Dubayba yaa ka qurux badan ayaa laisku madadaalinaya, oo in la mucaarado xataa laguma dhaco. Inkastoo wiil dhalinyaraha Soomaaliya maxay ahayd shareeco xaafadda xaafad ka mid a degmada Kaaraan oo mataqaanaa cabashadiisa dhiibtay, inkastoo mucaarad ahayn cabashaa la yidhaahdaa, aada uguma uusan kilkilin waranka. Siday doontaba ha noqotee, waxa ayaan daraa in haddiiba xukuumadda qof dhalinyaraa oo wax ka sheego in Good Geese iyo Bilaal Bilshaawe iyo Qeys Qiso iyo dad lamida inay soo boodaan, iyo ninkii odaga muxuu ahay, madaxweynaha Xamar muu ahaa, Life Simple ninkii la oran jiray oo magac kale la bax. Waa ayaan daro inteeda la eg in haddii xukuumadda wax laga sheego mataqaanaa dadka afka la goosto. Waana CBB da cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Talow Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu qoladaana magaca u sii waayay magac cusub, ama CBB dii inay yihiin buu aaminsan yahayo wuu ka gaabsado uun. Sida doontaba ha noqotee, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ina adeer walaalka gacliyow, dhib iyo dheefba yaa bulshada Soomaaliyeed wixii aad ka muteysatay kulle jug kumaysan gaarin umaleyna. Bulshada Soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo u dambeeyey wax Hotel Maa'ida kugu halis geliyey iyo diyaaraddii mataqaanaa yiriyeysa soo degin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhib iyo dhibaato badan ayaad ku haysaa, dheef taadaa maysan arag. Waxaan ku leenahay niyaho hor Alla na dhaaf oo ha nagu soo noqon. Alla subxaana wa tacaala waxaan Alla ka baryaynaa bulshada inteeda damiirka lehna yaa in xataa doorashadiisa qof iyo codka inuu Ilaahay la foora gidiyo. Yaa shidaalka oo xukuumadda qodaysana, shidaalka Xasan Sheekh Maxamuud male, ummadda Soomaaliyeed baa leh. Ruuxii kaga dambeeya xilka ayaan Alla ka baryaynaa inuu mataqaanaa si nabada noogu soo saaro, cadaaladna ay ku jirto. Ilaahayow siyaasiyiintan wada ordaya ee wada digdigle waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala waxaan leeyahay inaga qabo. Yaa annaka isku jeedno waan iska qaban la'nahay qabyaalad awgeede, oo qofkii qaban lahaayba qabyaalad baa afka la goosanayaa. Waxaan leenahay Alla subxaana wa tacaala ilaahu ruux cadaalada kheyr qaba, ruux cadaalada oo siyaasiya oo hoggaan leh oo Alla kacabsi leh oo waracnimo leh oo dadnimo iyo karaamo leh oo damiir leh oo gaalada yacnaga yara Ilaahay noo sahal. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtana waxaan leeyahay niyad wanaag, niyadda wanaajiya, qabyaaladda iska daaya, mataqaanaa Qofkaad is leedihiin cadeysta inuu mataqaanaa aad taageersantihiin oo kheyr iyo nabad iyo wanaag ummaddan kusoo dabaali karo. Waa walaalkiin Cabdisalaan, waa idinku dheereeyey arrimaha. Waxaan anigu markaan badanaa ku dheeraado, waxaan jeclahay inaan mataqaanaa aanan hadalka meeshiisa dhigo, islamarkaana aan is iraahdo bartiisii ayaad dhigtay. Yaan war badan idinku daalin. Waa walaalkan Cabdisalaan iyo barta iyo Hawaara Wanaago oo idin leh. Akhyaarta Soomaaliyeed ee like-ta, subscribe iyo share-ta waa xaggiina. Kulankan kulankiisa xiga waa walaalkan Cabdisalaan iyo Hawaara Wanaago isku duuban oo idin leh macsalaama, nabadeed.